Halkan waa magaalada Bariire oo xor ah. In ka badan 120 ka tirsan khawaariijta ayaa nafta lagu dhaafiyey. Waxaan ma ahan xoolo bahal u soo dhacay ama kuwo naqraac ah ee waa khawaarijtii oo baxsad ah. Markii godadkooda loogu daatay, qaarkoodna baaruudda iyo hubka kiisa culus lagu garaacay. Sida aad u jeeddaan, markii godadka laga soo saaray waxay la baxsanayaan naftooda, iyagoo weliba ka cararay qoryo iyo hub wixii ay wateen. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo si toosa cirka iyo dhulkaba uga daba jooga cadowga ayaa gantaalkan la haleelay. Waxaa halkan naftooda ku waayey in ka badan 20 ka tirsan cadowga, kuwo kalena dhaawac daran ayay dhulka la galgalanayaan. Weli lagama daba harin, waxaana markan lagu dhuftay gantaallo kale oo darandoori ah, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah dhulka la jaray. Markan jiho kasta ayaa ka soo xirantay khawaariijta. Horay ayaga ayaa u jaray buundadii deegaankan, waxayna ku yimaadeen intii ay cararayeen webiga. Dhinac kasta waxaa ka xiga ciidamada qaranka, korna waxaa kala socda diyaaradaha saaxiibada caalamka oo daqiiqad aanan ka kor tegaynin. Halka waddo ee u furanna waa webiga oo aysan ka gudbi karin. Cirka iyo dhulkaba waa laga rusheeyey. Ma jirin hal khawaarij ah oo halkan naftiisa kala baxsaday. Guushan ciidanka qaranka waa u cibaado, khawaarijtana waxaa looga aargudayaa shacab badan oo maato ah oo horay ay dhiiggooda ugu daadiyeen si macno la'aan ah. Geesiyaasha ciidamada qaranka waxay sidoo kale nolosha ku qabteen qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadka khawaariijta, kuwaasi oo calaacal iyo cataw afka furtay.
Intaa lagaa soo qabtay? Haa. Qorgaadi aw? Qorgaadi. Amiirkiina aw? Haye. Ma dhaawaca tahay? Haye.
Hadda maa lagu keenay mise mar hore imaadeen? Yah.
Intaa lagaa keenay?
Okay, meeqa ahaydeen? 300 maa ku joogteen magaalada?
Howlgalkan toddobaadka socday, ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka waxay ku guulaysteen khawaariijta inay ka saaraan guryo ku yaallay gudaha magaalada Bariire, kuwaasi oo qaarkood guryaha hoostooda ay ka qoteen godad waaweyn oo ay doonayeen in ay ku dhagraan ciidanka qaranka markii ay magaalada soo galaan. Laakiin ciidamada qaranka oo hayay xogta dhagarta cadowga oo dhammaystiran ayaa god kasta oo ay khawaariijtu galeen ku holciyey. Bariire maanta waa xor. Horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii khawaariijta ee soo weerarayna waxay noqdeen kuwo la laayay, kuwo nolosha lagu qabtay iyo kuwo dhaawacyadooda godadkii ay qoteen loogu daatay.